Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel runta shaaca looga qaado. Fadlan haddaad runta jeceshahay, kusoo bir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Xog muhiiman idii sidaa, xog sir ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Hubkii dejintiisii xalay ka bilowday magaalada Muqdisho, isla madaxtooyada Villa Soomaaliya, hubkaasi sida loo isticmaali doono iyo meesha hubkaasi loo adeegsan doono ayaan horta xog idinkaga sidaa. Waana muhiim, waana biyo kama dhibcaan, waa ka shafi doonaa. Haddii xogtan ay hadda kusoo gaartana, maalmo kadib ayaad arki doontaa waxaan hadda kuusoo gudbinayo. Ujeedka hubka iyo cidda marka hore loo adeegsan doono ayaan dul istaagayaa. Hubkii beesha Murusade magaalada Muqdisho waa laga saaray. Halkee la geeyey? Maxay tahay sababta Murusade oo hubkii uu lahaa magaalada Muqdisho uu ugala baxay? Ayadana waan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Allah idmo. Gudihii Abgaal, hubkii beesha Harti Abgaal Muqdisho waa laga saaray isagana. Ma taqaanaa sababta Harti Abgaal inuu maanta hubkiisii Muqdisho kala baxo? Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Kooxda Damul Jadiid ee talada dalka haysa waxay mustaqbalkoodii siyaasadeed ka dhex arkeen dagaal, hadduu yahay mid sukeeye iyo haddii uu yahayba mid la rabo qaranka Soomaaliya in la geliyo, si loo yiraahdo howlaha doorashada dalka ma sii socon karto, dagaallo ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed bay ku baraarugsan yihiin qorshaha dagaalka Damul Jadiid ay abaabulayso, siyaasadeedana ay ka dhex aragto. Ayadana waan ka shafi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, dhaqdhaqaaqa Baydhabo iyo xogtii ugu dambaysana waan idinla wadaagi doonaa. Gudihii gobolka Gedo oo iyaduna ay siyaasadii ka dhex holcayso, ayadana waan idinla wadaagi doonaa. Maxaa Geda ka socda? Maxaa Baayo iyo Bakool ka socda? Qayb ka mida Jubbaland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay weriye runtan iftiimiya. Fadlan aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho xalay dejinta hub Masar laga keenay ayaa ka bilowday, iyadoo la arkayay gaadiidka militariga oo hubkaas ka daabulayo dekeda magaalada Muqdisho. Inta badanna xalay magaalada Muqdisho xitaa layrarkii waa la damiyey, wadooyinka way xirnaayeen, qof weliba gurigiisuu ku sugnaa. Muuqaal kooban dejinta hubkaas ayaan horta marka hore idinla wadaagaya.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xalay ay xirnayd inta badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada ka timaada dekada weyn ee Muqdisho, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u soo degayeen hub tiro badan, kuwaas oo lagu daadgureynayay gaadiidka dagaalka ee militariga Soomaaliya.
Sidoo kale sawirro laga qaaday magaalada Muqdisho intii uu hubka degayay dhammaan waxaa laga dheehan karaa xitaa layrarkii in la damiyey. Haddaba hubkaasi waxaa la sheegay ilaa iyo 3 maalmood in ay hawshiisa socon doonto. Habeenadii baa la dejin doonaa, maalintii ma aha. Sidaa darteed hubkaasi halkee baa loo wadaa? Marka koowaad, inta aanan faahfaahinta iyo sirta iyo xogtaba u gudagelin, waxaan rabaa inaan horta dhammaan aada wada ogaataan Damul Jadiid ma aha koox nabadeed, ma aha qarankan inuu horay u dhaqaaqana koox jadwalka ay ugu jirto ma aha. Ma aha inaan mucaarad ku ahay. Ujeeddada dhabta ah iyo siyaasadda Damul Jadiid ayaa sidaas ah. Maalintay dalka qabtaan, dalku dagaal sukeeyow aadaa. Dad shalay aan isdilayn baa isdila, ummad heshiisa way yaraataa, waana wax dhaqan ah oo lagu yaqaano kooxda Damul Jadiid. Maamul goboleed ay dhiseen Damul Jadiid intay talada dalka joogeen oo nabada hore looma arag. Galmudug bay aas-aaseen, waa la ogaa. Galmudug intay Damul Jadiid joogtay saddex qaybood bay ahayd: Galmudug Cadaado, Galmudug Gaalkacyo, Galmudug Dhuusamareeb.
Si lamida maamulada ay dhiseen min bilow ilaa iyo dhammaad, xitaa Koonfur Galbeed baa qayb ka ahayd, waa la ogaa wixii ka taagnaa. Ma jirto marka maamul nabad ah oo ay kooxdan dhisaan. Mar kastoy talada dalka yimaadaanna, qabaa'ilada isdila, dagaalada sukeeya kordha, dadkaa isnaca, qabyaaladaa kor aada, waxaa la iloobaa xitaa qarannimada. Waana midda maanta taagan. Maalintuu talada dalka Xasan Sheekh qabtay, qabaa'ilada isdilaya maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhayaan. Hadda Murusade iyo Wacaysle is haysta. Waad ogtihiin Galmudug inta qabiilay ku dagaalamaysa. Waad ogtihiin gudaha maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Abgaalka isdilaya. Si lamida markhaati madoonto, xitaa Hir Koonfur Galbeed waxaa la isla gaaray qabaa'il isdilaya in lagu dhex arko. Maamul aan la isku dilin Puntland baa laga hayaa, inkastoo xataa Puntland ay abaabuleen, welina ay abaabulayaan dagaal dhex mara beesha Majeerteen gudaheeda. Marka sidaa darteed horta ogaada, Damujadiid ujeedkooda iyo siyaasadooda waa nabad la-aan, in la isdilo, la isna naco. Horta waa sharci u yaalla waayo, maalinna isma bedeli doonaan. Haddaba hubkan maxaa loo keensaday? Hubkan ujeedo kale looma keenin. Xasan Sheekh inuu dalka ku qabsado, inuu hubka dhigis ku sameeyo mucaaradka Muqdisho jooga, in lagu duulo oo lagu weeraro Murusade iyo Harti Abgaal. Weligay wax ma qarin, mana qarin doono. Ujeedo kale horta hubkan looma keensan. Shariif iyo Xasan Cali Khayre kow, Muqdisho gudaheeda. Labo, waxaa lagu duuli doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo wallaahi ah, shaki yuusan kaa gelin, duulaanku Koonfur Galbeed ayuu ku socdaa. Myland ayaa la rabaa in horta hubkaa lagu qabsado, marka laga soo tago Muqdisho iyo beelaha Harti Abgaal iyo Mursade. Mar alle iyo markii laga gudbo Muqdisho, Koonfur Galbeed la isla galo oo duulaanku Koonfur Galbeed buu quseeyaa. Si lamid a qayb hubkan ka midana Boosaasaa loo dhiibi doonaa, oo Boosaaso rabshadaha Boosaasaa lagu kordhi doonaa. Majeerteen gudahooda inay ku dhex dagaalamaan Puntland waa qayb ka mida siyaasadda Damujadiid. Intaa kadib hubkan waxaa si gaara loogu hubay doonaa beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu xogogaal baan ahay, aniga reerka uu Xasan ka dhashaan ka dhashay, si dhaba ayaan u ogahay xogta. Wacayslaa lagu hubay doonaa, gaar ahaan lafta uu ka dhashay madaxweynaha ee Cali Gaaf, halkaasaa lagu hubay doonaa. Haddii loo hubaynayo wax dal iyo dad quseeya ama dal iyo dowladnimo quseeya, sharafay ahaan lahayd, waana ku faani lahaa. Laakiin waxa loo hubaynayo waxa weeye walaalkiin ku dila, dariskiina ku weerara. Sidaa la ajligeed buu arrintu ay u tahay duulaan qabiilaysan oo hoose, mana taageerayo, ha iga sugin qorshaha. Marka hubaynta qabaa'ilada, duulaanka Koonfur Galbeed, nacaybka Digil iyo Mirifle loo qabo, iyo qayb ka mida hubkan oo la gey doono gobolka Gedo. Waxaa hadda la diyaarinayaa garoomo lahoose hoose loo abaabulayaa jira oo la rabo diyaaradaha hubka wada inay ka degaan, iyadoo la adeegsanayo wasiirka amniga oo beel ahaan kasoo jeeda Mareexaan. Halkaas hubka laga dejiyana waxaa la rabaa in dagaal looga kiciyo gobolka Gedo, dadka halkaasi degan iyo Etoobiyaan layska hor keeno, Jubbaland ay holaacdo, Koonfur Galbeed ay holacdo, Hirshabeelle ay holacdo, Galmudug ay holacdo, Puntland ay holacdo, ayagana ay xukunka iska sii joogaan. Horta waxay ku fakerayaan waa intaas. Hubkan Etoobiya looma wado, dulmi Etoobiya looga hortegi maayo. Soomaaliya isku dilaysa, Soomaali baa lagu kala geynayaa. War farxadlena ma aha, war miisaan iyo culays xoog la wada weeye. Marka horta Soomaaliyay taas ogaada. Duulaanku waa mucaaradka Muqdisho jooga, Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaala, Xasan Cali Khayre oo Murusado ah. Labada reer oo Xasan Sheekh ka baqaya ee Hawiye horta waa labadaasi reer. Habargidir mar hore xaniyaha ka saaray. Habargidir laba Cabdibile Muqdisho kule ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, awood iska daaye, xitaa degmo ka mida Muqdisho Habargidir kama dagaalami karto. Horay ayuu horta xaniyaha uga saaray. Dadka dhaqdhaqaaqayay Murusade iyo Harta Abgaal ay ahaayeen. Labadaasna hadda duulaan baa lagu yahay. Horta gudaha Muqdisho Digil Mirifle duulaan baa lagu yahay, dagaal baa Koonfur Galbeed laga iclaaminayaa, lagu qaadayaa.
Si lamida gobolka Gedo ayadana dabkaa la saarayaa. Maamulka Puntlandna Boosaasaa dagaal laga rabaa, Wacaysle iyo Galguduudna waa laga shidayaa. Waana aragteen hadda calaamado ka mid a dhaqdhaqaaqa Murursade iyo Wacaysle gudihii Galguduud. Waad aragteen, dad baa layska afduubanaya. Waxaasoo dhan siyaasadda hoosteeda wey. Murursada in la yidhaahdo qofkii la arkaba waa Shabaab, Murursadaha jidka maraya waa Shabaab, waa siyaasad dambaba. Waana ujeeddada hadda aan kashifayo. Aniga dan maa iigu jirta? Maya. Ma anay dan gaara ii tahay inaan ummadda u sheega? Maya. Waxay dan u tahay qof kastoo Soomaali ah. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa adiga reer Puntland, adiga reer Galmuduga, adiga reer Hirshabeella, adiga reer Koonfur Galbeeda, adiga reer Jubbaland. Haddaad fahamtaan, anigu kolay waajibkayga waan guto, waana soo bandhigay. Badqab waxay u tahay adiga iyo noloshaada. Haddaad fahmi weysana, berrito adaa dib uga shallaynaya. Damu Jadiid dagaalkaasi danta ugu jirto waa inay kursiga sii joogaan. Xasanna hubka Masar uu kala yimid hadduu yahay hub qaran Soomaaliyeed loogu talagalay, waxaa la marsiin lahaa golaha shacabka baarlamanka, waxaa lagala tashan lahaa maamul goboleedyada dalka. Marka golaha wadatashiga qarankana lama marsiin, golaha amniga qarankana waxba lagama weydiin. Madaxweynaha iyo kooxdiisaa wata. Ujeeddadu waa inta aan hadda turxaan bixiyey waddada looga hortegi karo. Ilaahay horta ummadda Soomaaliyeed ha tusa dulmigan Damujadiid ay waddo. Ko cidda maanta xal u keeni karta waa cidda awoodda kule gudaha magaalada Muqdisho. Waana fursad ballaaran oo maanta hortaalla Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, labada nin ee maanta Xasan Sheekh jilbaha dhulka ugu dhufa kara hadda intay goori goor tahay waa madaxweyne Shariif, waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Labadaa nin hadday Xasan naga qabtaan, magaalada Muqdishona waa ka nabadgelaysaa, Koonfur Galbeed waa ka nabadgele, deegaanada kale dulmiga laba wadana waa ka nabadgelaysaa. Caddayn haddaad rabto, Murusadii Wacayslaa is afduubanaya hadda. Murusade jidka lagu arko waa Shabaab, qabta. Waa ka in hubka Murusade la qaxiyo oo Muqdisho laga saaro. Maxaa keenay maanta hubkii uu Jacfar hayey, guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Xasan Cali Khayre iyo beesha Murursade ay lahaayeen, waxaa laga riday Shabeellada Hoose. Deegaan maamulka Koonfur Galbeed hoostaga ayaa hubkii Murursade loo qaxiyey. Harte Abgaal hubkoodii dib bay ula laabteen, waxay hadda ku sugan yihiin deegaano ka mid ah Hirshabeelle. Waxaa la isla galay Shabeellada Dhexe. Murusade wuxuu u qaxay Shabeellada Hoose. Marka hubka Murursade iyo hubkii Harte Abgaal in Muqdisho laga qaxiyo, calaamado muujinaya waxaa maanta idin iftiiminaya qayb ka tahay. Ma looba harayo. Hadduu arko Xasan in laga qaxayo, Xasan wuxuu uga daba tegayaa Shabeellada Hoose, wuxuuna uga daba tegayaa Shabeellada Dhexe. Waxaa la ii sheegay marka xogtan ee qayb ka mid a iftiiminaysa in laga dhur sugayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xasan Sheekh uu u arko inuu ugu dambayn gacantiisa soo geli doono. Kollay 25-ka bisha berri bisaa ka dhiman. 25-ka bisha wixii ka dambeeyana Xasan Sheekh Maxamuud seeftuu gasha kala bixi doonaa. Xaaladuna waa adag tahay, aniguna waa kasoo warrami doonaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijyada soo socda. Aniga runta igugu imow, xaqiiqdan halkan kala soco, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kamarada furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.